Badda uu iibiyey baa lagu xidhay. Qof wadankiisi la dhiibayo, dee nin aamusna ninba maaha. Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuu iga soo furfuro, intaanu iga cunin. Horta Ilaahay ii baryo, faatixada ii mara. Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan hayna may caayin nimankaas. Maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn. Sadadii ho maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuu iga soo furfuro. Isagoo ka yimi dhakhtarka dhibirka oo waa samafale dadka masaakiinta islaamka ah ee iyagu waxooda cunaan aanay eegeyn ayuu u samafalaa. Dhakhtarka dhibirku ka yimi, wuu soo eegay, halkaasuu ka soo baxay. Dee ragga daba joogayoo tuugaho wixii dee la siin jiray waxaa yare baktiga ah ayaa hareeraha baaskoolada kaga qabtay. Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladay ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin nimankaas. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin. Ma dadkaasaa dad islaam ah? Waxa weeyaan ninka muwaadinka ah haddii wax loo sheeganayo, dee waa loo yeedha, si wacan baa loo gela, warqad baa loo soo socon. Ma argagixisa inankaygu? Wadanku sharci buu leeyahay, dawlad bay sheeganaysa, inkastoona dawladiba jirin oo dee aad baabiisay adigu. Dee inaan loo yeedho ay waxa weye muwaadinka in loo yeedho xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan inankii afduuba argagixiso, sida argagixisada hareeraha ka geliya baaskoolado, dabadeedna gawdaa ka saara, dabeedna meel gooniya geeya. Iminkana guri gooniya ilaa iyo caawa u saddexa saddexdaa habeen meel allaaliya meeluu joogo lama hayo, wax sheegaya lama hayo, meeluu joogo lama hayo, meel gooniyu ku afduumayay, iyagaanu meesha ugu afduumayay. Dee ragga ama saas in wada afduubi Habar Yoonis oo dhan, dee ama rag bay noqon. Waxaa loo xidhaya ra'yigiisa, fakerkiisa. Baddaa uu iibiyey baa lagu xidhay. Baddaa uu iibiyey buu ka hadlay, hal mar buu ka hadlay, hal mar uu yihi maaquul maaha, ha laga joojiyo waddankeena Oromada iyo Xabashida. Dadkuna wuu lahaa, ummadduna way lahayd, gaalo iyo islaam wixii danaynaya Somaliland amase Soomaaliyaba waa lalahaa. Tiisa maxaa ku dhegan? Shaabadan ku dhegan Cabdimaalig hadalkiisa waa maxay? Ninku miyuu faashaday? Ninka miyuu ku faashada? Mato ma dee maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay ee la qabanayey, rag dad baa arkayey, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey oo saa indhaha looga jiqsiyey. Ilaa iyo meeshii la geeyeyna saasuu indha xidhnaa oo u jeebaysnaa. Waxa weeyaan Muuse, horta Somaliland baan lagula xisaabtamin. Dowladdii caynka ahayd kuu dhiibay Silaanyo, Maxamed Axmed Silaanyo, sidaasaad horta uga soo farxalatay, waad soo qalibtay, lagulama xisaabtamin. Ciidan lama hayo, rag lama hayo, dalkii uunbaa taagnaa, dalkii ayuunbaa taagnaa. Laakiin dowladdii saas u afgembiday. Markaad soo afgembiday aan lagula xisaabtamin oo lagu odhan maxay tay dadkan waxaa raggan waxaa afgembiyey qarankan ka waran, oo lagu aamusay oo anigu moojida ragga wax ku siihe, oo aad ka soo farxalatay bari oo dhan, ayaad intaad bigtiri qabatay Etoobiya oo baddii soo iibisay. Inankayguna wuxuu ummaddu ka hadlayso ayuunbuu ka hadlaayey. Caalamka meelaan laga hadlin oo la diidanayn oo laga hadlayn, qof la ra'yigiisa ku hadlayn ma jirto. Waa muwaadin ra'yi leh, waa muwaadin waxna diidi kara inankaygu, waxna qaadan kara, ra'yigiisu hadlay. Waxa weeyaan qof waliba waa ka dhiban yahay raggiisa waddankiisa. Qof wadankiisi la dhiibayo, dee nin aamusna ninba maaha. Waayo sababtay tay dadka loo dhiibay in Xabashi tahay. Xabashida waa taynu hala ku leeyahay inaga aynu eryanayna inay haysatay ee gibirka inaga guraysay ilaa halkee aad ogeyd la eryanayo. Muusow, aad xaygeeda taagnay. Dowladii hore ma ogoleyn. Ingiriiskii baa diiday xabashigan inuu waddanka imaado. Ingiriiskii ayaa diiday oo yidhi maxay haytay dalka rag baa leh, Soomaaliya la yidhaahdo, cidina maxay haytay lagu siin maayo ilaa intaa bad buu doonayay. Maanta adigoon cid kala tashan oo cid hay abuurtay arkan ayaa intaa diyaarad cid haw tidhi aad tidhi waan faasaxay waddankii. Marka qofka damiirka leh, caqliga leh, wax isku falaya, dee waa ka hadlaya waddankiisa. Caalamkana waa laga wada hadlay, qof kastaana wuu ka hadlay. Isaga waxaan ku dhegana kaaga hilaacay, ku baryi mayno, soo daana ku odhan mayno. Sababto ay tahay waabaad xanuunsanaysaa. Cabdimaalig hadduu dhulka marmaro waabaad xanuunsanaysaa. Horta dadii ho maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuu iga soo furfuro, intaanu iga cunin. Horta Ilaahay ii baryo, faatixada ii mara. Dadka islaamka i dhegaysanayo, inankayga intaanu iga cunin, ninkani wax kale kuma daba socdee, horta Ilaahay inuu iga soo furo, faatixada ii mara.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah. Ereygaasay isticmaaleen. Waayahay, sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa.